بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم بن الغشي الشافعي رحمه الله تعالى: فصل في أمور تخالف فيها المرأة الرجل في الصلاة. Faslun haadaa kani faasilun mid wax kala saaro fii umuurin arrimo ayuu u fasal yahay, arrimahaasoo tukhaalifu fiihaa arrimahaas almar'atu haweenaydu alrajula ninka ay ku khilaafsan tahay fi salaati, salaadda dhexdeeda ay ninka ay ku khilaafsan tahay, arrimahaas ayuu u fasal yahay. Sheekha raximah ullahu tacaala fasalkan wuxuu uga hadli doonaa masaa'il ay isku khilaafsan yihiin ragga iyo dumarka marka ay tukanayaan. Masaa'ilkaasna kuma saabsana shuruud iyo arkaan iyo kuma saabsanee, waxay ku saabsan yihiin khaalibkoodu hay'aatu salaad, waa hay'aatu salaad ayaa khaalibkoodu ay ku saabsan yihiin. Walidaalika wuxuu ku leeyahay sheekha Sheekh Ibraahim Albaajuuri raximah allahu tacaala: ay hada faslu fii bayaani maa tudlabu fiihi almukhaalafatu bayna aldakari waalunhaa, oo ragga iyo dumarku waxyaalaha salaadda ay isugu khilaafsan yihiin caddayntiisaa fasalkani uu ku saabsan yahay. Wainamaa dakara hada alfasla caqiba alhay-aati, hay-aadka ciribtooduu sheegay sheekhu, lianna gaaliba maa fiihi, fasalkan waxaa ku sugan oo dhan haalibkiisa waa hay'atun fi salaat, haalibkeedu arrimahay isku khilaafsan yihiin waa hay'atu salaad. Wadakara almusanifu, musanifku wuu xusay dalika almadkuura min almukhaalafati, kaas la soo sheegay oo ragga iyo dumarku ay isku khilaafsan yihiin xagga salaadda, fii qowlihi hadalkiisuu sheekhu ku sheegay raximahu allahu tacaala uu yidhi: waalmar'atu haweenaydu tukhaalifu arajula, ninka way khilaaftaa, fii khamsati ashyaa'a, shan shay ayay ku khilaafsantahay. Haweenaydu marka ay tukanayso iyo qaabkay u tukanayso shan mas'alo ayay ninka ku khilaafsan tahay. Faarajulu ninku yujaafi ee yarfacu mirfiqayhi, labadiisa xusul ayuu ka kor yeelaa, can jambayhi, labadiisa dhinac, fi rukuuc wa sujuudaa loola jeeda. Ninku marka uu rukuucayo iyo marka uu sujuudayaba dhinacyadiisa iyo xusulladiisa ma ku dhejinayo, labada dhinac saa uguma dhejinayo xusulladiisa. Markuu rukuucayana kuma dhejinayo, markuu sujuudayana kuma dhejinayo, bal wuu ka fogeynaya, wuu kala fogeynayaa dhinacyadiisa iyo xusulladiisa waa kala fogeynaya. Ey fi rukuuci wasujuud, markuu rukuucayo iyo markuu sujuudayaba xusulladiisa iyo labada dhinac wuu kala fogeyn. Faarajulu ninku yujaafi ee yarfacu mirfiqayhi, labadiisa xusul wuu ka kor yeelaa, can jambayhi, labadiisa dhinac iyo xusullada wuu kala fogeynaa. Wa yuqilu ee yarfacu badnahu, calooshiisana wuxuu ka kor yeelay, can fakhidayhi, labadiisa cajir. Caloosha iyo cajiradana ma isku dhejinayo oo ma isku dhoweynayo, oo marka uu sujuudayo fii xaalati arukuuci wa fii xaalati sujuud, markuu rukuucayo iyo markuu sujuudayo. Fi rukuuci, rukuuca dhexdiisa ayuu caloosha iyo labada cajir u kala kor yeelaa. Wa sujuudi, wa fii xaalati sujuudi, sujuudda xaaladdiisa ayuu calooshiisa cajiradiisa ka kor yeelaa. Markuu sujuudayana caloosha cajirada kuma dhejinayo. Wayajharu ninku wuu la jahraa bilqiraa'ati, qiradii wuu la jahraa, fii mowdici aljahri, booska jaharkiisiina wuu la jahri, oo boosaskii loogu talagalay salaadaha in lala jahro oo qirada kor loo qaado, sida salaadda subxiga iyo cishaha labada ragco ugu horreeya iyo maqhribka labada ragco ugu horraysa, koru u qaadi qiradii ninku. Wataqadama waxaa soo hormaray bayaanuhu, bayaanuuljahri, jahriga caddayntiisii wuu noo soo hormaray, fii mowdicihi, mowdici aljahri, jaharka booskiisii noogu soo hormaray, meelaha lala jahrayo oo salaadda qirada ay sunno tahay inuu ninku kor u qaado Horaan u soo sheegnuu ku yidhi sheekhu raximahu allahu tacaala. Cibaaratuhu hama waa ka sheekhu ku dhahaya hoos, Sheekh Ibraahim, cibaarada xagga uu ka cabiray waxay ahayd: wa huwa asubxu wa awalata almaqribi waalcishaa'i waaljumucatu waalciidaani. Waa ka cibaaradii sida ahayd. Waidaa wakhtigii naabahu ay asaabahu ninka ragga ah shay-un shay hadduu asiibo fi salaati, salaadda dhexdeeda hadduu shay ku dhex asiibo, sabbaxa, wuu tasbiixsadaa ninka ragga ah. Haddii waxyaalo ay la soo dersaan ninkii raggaa isagoo salaadda ku jira waxbaa la soo dersay, sawaa'un kaana mubaaxan, shaygaas wuxuu noqon karaa shay mubaaxa, ka idnihi fii dukhuuli daar lilmusta'dini calayhi, qof idan weydiistay oo yidhi ma soo galaa asoo salaad ku jira, ma soo galaa qof yidhi oo markaa doonaya markaa inuu idan sameeyu yidhaha soo gal intuu dhihi lahaa ilaa salaadda ka buraysee, hadduu yidhaha udkhul salaadda ka burayse, muxuu leeyahay? Subxaana allah, soo gal way macnaheedu, iclaam maca dikri, subxaana allah uu leeyahay. Asoo salaaddii ku jira ayaa gurigii loo soo galaahay, qofkaa gubgub albaabka soo siinaya, war ma soo galaahay, soo galna ma dhihi karo, udkhul ma dhihi karo, subxaana allah ayuu leeyahay. Marka ow manduuban, ama ha noqdo shay la sunneeyey ama shay sunno ah oo kalea ku soo darriyey. Maxaa ka mid ah? Ka tanbiihi imaamihi idaa sahaa, imaamkiisaa sahwiyey, xoogaa wuxuu rabaa inuu sahwigaas ku baraarujiyo, oo wuxuu arkay imaamkii oo tusaale ahaan salaad duhura dukanaya oo markuu afartii ragco dhammeeyey yacni ragco shanaad isagoo u sii istaagayuu arkay, subxaana allah buu leeyahay isaguna, waana sunno in la baraarujiyo. Oo waajiban, ama ha noqdo waajib wey, wax waajib uu rabaa inuu qofkii maaragtaay dee waajib weeyaba inuu waxaasoo kale qofkii ku baraarujiyo. Maxaa ka mid ah? Ka indaari acmaa ow naxwi, indhoole iyo wixii la mid oo ka ghaafilin min alwuquuci fii mahlak, meel lagu halaagsamayo indhoolihii asagoo ku sii dhacayo dab oo kale ama bohol oo kale iyo god oo kale asagoo ku sii dhacayo ayuu indhoolihii markaa uu arkay, salaaduna ku jiraa, subxaana allah, iska jir ay ka dhigan tahay subxaanadaas, subxaana allah, iska jir oo kale wey, saasuu ula jeedaa isagu. Marka haddiiba waxyaalahaasoo kale ay ku soo ninkii salaaddii dhexdeedii ay la soo darsaan, waxaa loo sunneeyaa inuu yidhaah subxaana allah, sabbaxa, wuu tasbiixsan ninka ragga ah. Fayaquulu wuxuu leeyahay subxaana allah ayuu leeyahay ninkii, subxaana allah ayuu leeyahay. Waxaa masaladana loo deliishan xadiiskii Bukhaari iyo Muslim likhabari saxiixayn: man naabahu shayun fii salaatihi, qofkii salaaddiisa shay uu ku soo asiibo, falyusabbix, ha tasbiixsaduu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa inama atasfiiqu linnisaa, dumarkana waxaa loo jideeyey imaamka oo kale markay baraarujinayaan sacbinaa loo jideeyey. Sacbintaasna waan arki doonnaa, waa qaab makhsuusa wey, sacab caadiya lagalama jeedo, sacabkii caadiga ahoo ka hay'ati laacib sidii qofkii cayaaraya lagalama jeedo, waa noo iman doontaa. Wa inama atasfiiqu sacbintuna linnisaa, dumarka u sugnaaday. Falow safaqa rajulu, ninkii hadduu sacbiyo isagoo imaamkii baraarujinaya, wa sabbaxat ilmar'atu, haweenaydiina subxaana Allahi ay tiraa, ay kala beddeshaan, kaana khilaafa alowlaa, sidii habboonay khilaafeen. Marka khilaaf alowlay noqonay, xaaraanna ma noqonayso, karaahiyana ma ah, waa khilaaf alowla wey, waa limukhaalafatihimaa assunna, maxaa labadoodaba sunnadii khilaafeen. Walaa yukrahu, mana la kahanayo masaladaas cala almuctamadi, sida xoogga badanoo la rajaxayana hadday kala beddelaan labadoodii ay kala beddeshaan oo haweenaydiina subxaana allah ay tiraa, ninkiina uu isagoo imaamkii baraarujinaya ama qof kale baraarujinaya uu sacbiyo, karaahiye ma noqonayo sida raajixa. Khilaafan limaa waqaca fi lmuxashi, oo xaashiyatu lbarmaawi ula jeedaa. Markaa xaashiyatu lbarmaawi, sheekha xaashiyatu lbarmaawi sameeyey waxyaalaha ku dhacay innagoo khilaafayna xaashigaas. Wayumkinu waxaa suurtagala xamluhu sheekhaas hadalkiisa in lagu xambaaro cala alkaraahati alkhafiifati, inuu hadda karaaha khafiifa ula jeedana suurtagal. Fayaquulu wuxuu leeyahay ninkii subxaana allah, muxuu u niyeysanaa laakiin subxaana allah markuu leeyahay biqasdi dikri faqad, addikri lilaah.
Dikriga ulajeeddadiisii iyo uqasdisiisii ayuu ku leeyahay faqad oo kale ah. Oo markaa subxaana Allaahi marka uu leeyahay, wuxuu ula qasdi inuu Ilaahay ku xusow, inuu Ilaahay ugu dhowaado. Ereygaa lafdigaa uu ku dhawaaqayo ayaa loola qasdi. Ey wayushtaradu qasdu dikri fii kulli tasbiixatin. Subxaan Allahi kasta hadduu ku soo celceliyo, mar walba waa inuu dikri ula niyeysto. Kamaa annahu yushtaradu fi lmuballiqi, qofka muballiqa ah oo codka imaamka ma'muumiinta gaarsiinayo sida loo shardinayo, qasduhu fii kulli takbiiratin cala almuctamadi cinda Ramli. Oo markuu muballiqu isaguna markuu samica Allahu liman xamida imaamka markuu yidhaah, imaamka codkiisuu rabaa inuu dadka sii gaarsiiyo, samica Allahu liman xamida muballiqu markuu leeyahay, isagana waa inuu dikri u niyeysto codkaas uu gaarsiinayo dadka ma'muumiinta ah. Dikri waa inuu u niyeysto. Laba mas'alo isku mida wey, xagga xugun ahaan, xugun ahaan isku mid wey. Ow amase wuxuu u niyeysan addikri maca aliclaami, ow amase addikriguu u niyeysan dikrigaasoo maca aliclaami ogeysiin micigiisa ah. Ama hadduu rabo waxaa kale u bannaan labadaba inuu isku darto, xus Ilaahay iyo iclaam iyo tambiih, iclaam iyo tambiih iyo xuskii Ilaahay labadaba waa u niyeysan karaa. Oo iclaamka waxaa loo jeedaa ey wa qasdi dikri maca aliclaam ay ilifhaami, fahamsiin wey, inuu wax ku fahamsiiyo wey qofka. Ow adlaqa, ow adlaqa cibaaradan ah waxaa ka habboonaan lahayd fa in adlaqa, saasuu xaashiyadu hoos kaa leedahay. Qowluhu ow adlaqa fii tarkiibihi, sheekha tarkiibkiisa qalaaqa ku sugan wey, adayg, liannahu laa yadharu, ma muuqanayo, cadfuhu calaa maa qablahu, meel lagu cadfo hadda ma muuqanayso. Fa kaana aladharu, sida daahirka waxay ahayd, an yaquula sheekhu inuu yidhaah fa in adlaqa ilaa aakhirihi, saasaa fiicnaan lahayd oo icraab ahaanu saasaa fiicnay. Fa in adlaqa, hadduu iska idlaaqo shaksigii, oo hadduu iska idlaaqo maxaa lala jeedaa? Bimacnaa lam yaqsid addikra wala aliclaam, dikrina ulama qasdin, iclaam iyo ogeysiinna ulama qasdina, waa iska yidhi uun subxaana Allah ayuu iska yidhi, dikrina ulama jeedo, iclaamna ulama jeedo. Lam tabdul salaatuhu, salaaddiisii ma burayso, laakiin madhabka dhexdiisa daciifuu ku yahay oo hadalkaas. Sida raajixa salaaddii waa ku bure itlaaqa, masalatu liطlaaq, masalatu liطlaaq sida raajixa salaadda waa ku buri. Sheekhuna hoosuu kaa baraarujino, wuxuu ku leeyahay wa qowluhu lam tabdul salaatuhu daciifun, hadalkaas daciifu. Waalmuctamadu annahaa salaadu tabdulu fii suurati alidlaaqi, suuradda masalada idlaaqa salaaddu waa ku buri hadduu subxaana Allah iska yidhaah, walam yaqsid addikra wala aliclaam, dikrigana ulama jeedo, ogeysiisna ulama jeedo, subxaana Allah bisuu iska yidhi, waa ka buraysaa sida raajixa, khilaafan lishaarixi waman tabicahu, annagoo masalada ku khilaafayno shaarixa iyo ciddii ku raacdaba, shaarixa iyo ciddii ku raacdaba. Laakiin laa ba'sa bitaqliidihi, shaarix haddii layska saarsadana hadda dhib male, baas male, wain kaana daciifan, liannahu dalika qad yatafiqu, mararka qaar inuu qofka waafaqo masaladaas ay ku dhacdaa dhici karta, wayashuqu cala alshakhsi, shaksigana ay ku cuslaato qasdu dikri fii jamiici lafdi cinda kulli maratin, mar kastoo subxaana Allah uu baraarujin leeyahaba inay xoogaa qasdu dikrigii inuu niyeysto mar walba inay ku cuslaato waa suurtagal. Marka laa ba'sa bitaqliidihi, masaladan in lagu saarsado ilaa mashaqaa ku jirta mar walbaba qasdu dikri inuu u niyeystay. Fain adlaqa, hadduu iska idlaaqay, lam tabdul salaatuhu, salaaddiisii ma burayso, waana daciif weeye hadalkaas. Ow amase aliclaam, aw iliclaam biqasdi dikri aw biqasdi aliclaami, addikridaa horaan ku cadfin, biqasdi dikriyuu ku yidhi, aw iliclaami aw biqasdi aliclaamuu ku yidhi faqad oo kale, ogeysiin bis, subxaana Allah markuu dhahayay ogeysiin bisuu u niyeystay, badalat, taa salaaddii waaba ku burtay. Iclaam mar haddii wax dikri Ilaahayba hadduusan qalbiga gashanoo iclaam iyo ogeysiin uula jeedaba, salaaddii waa ku buri, salaaddii waa ku buri. Hadduusan qofku ogeyn waa gooni, waa loo cudur daari, ay maa lam yakun caamiyan, hadduusan qofku jaahil iska ahayo, caami hadduusan ahayn. Wailaa haddii kale falaa tabdulu calaa qiyaasi maa taqadama fi lmubaliq, masaladii mubaliqa sidii noogu soo hormaray. Famaxalu tafsiil fi lcaalim, qofkii caalimka ahayo, laakiin jaahilkii aan ogeyn Waa loogu cudurdaari, leanna masaa'ilkan waxay ka mid yihiin masaa'il aad u daqiiq oo qarsoomi kara waa masaa'il caamada ka qarsoomi kara, waa masale daqiiqa wey. Marka waa loo cudurdaari wey caamigii. Ilaa waxaa laga yaabaa subxaana Allah inuu iska yidhaha iclaam bisna uu ula jeedaba. Saasayna u badan yihiinba caamadaba, saasay caamada u badan yihiinba. Oo markii imaamku uu sahwiyo subxaana Allah isaga dhufanayaan. Marka hadda waxaan la kala qaadqaadayo iyo waxaan la kala tafsiilinayo hoos ulama socdaan. Marka waa loo cudurdaari, waa loogu cudurdaari wey qofka caamiga masaladan oo kale wey. Haddii marka imaamkii oo sahwiyu arki subxaana Allah uu iska leeyahay, marka waxa tafaasiishan fiqigu qorayo iyo rubama inuusan ogeyn uusan la socon, marka waa loo cudurdaari. Waa runtii wey sheekh, caami hadduu yahay yucdar, yucdar in kaana caamiyan. Mas'alo daqiiqa wey, aada u qarsoon. Fain adlaqa hadduu idlaaqay lam tabdul salaatuhu, salaaddiisu ma burayso. Aw iliclaami aw biqasdi iliclaami faqad badalat, salaaddii waa burtay. Wa cawratu rajuli, ninka cawradiisii, masalada kale isku khilaafsan yihiin waxaa weeye raggii iyo dumarkii xagga salaadda. Wa cawratu rajuli, ninkii cawradiisii maa maxal wey, maxalkaasoo beyna surati wa rugbati, jilibkiisa iyo xuduntiisa u dhexeeya. Jilibka iyo xudunta inta u dhexeeya unbaa isaga cawraa, oo isagoo iska feera qaawan ayaa salaaddiisii ay u ansixi isaga. Ama haweenayda ida sha'nigeedu waa weyn yahay, inay is asturto wey jirka dhammaan ilaa wejiga iyo kafaynka maahane, wejiga labada calacalood mooye, iyadu inta kale inay asturto waajib. Xibin kale hadday muujiso salaaddu waa ka buraysa. Amaa humaa labadooda, labadee? Assura warukba, jilibka iyo xudunta. Amaa humaa labadooda, jilibka iyo xuduntu, falaysaa min alcawrati, iyagu cawrada ka mid ma ahan, cawrada ka mid ma ahan. Laakiin yajibu satru juz'in minhumaa, laakiin jilibkii iyo xuduntii qayb ka mida in la asturo waa waajib, liyataxaqaqa, si uu u xaqiiqoobo, sitru lcawrati, satru lcawrati, cawrada asturkeedii si uu u xaqiiqoobo, min baabi maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, qaacidadii ahayd masalada markaa noqon. Walaa maa ayiladii kiina cawrada ka mid ma ahan fowqahumaa fowqa asurati waarukbati, jilibka iyo xudunta wixii ka korreeyana iyagana cawran maahan. Haddee fowqiyada waxaa lagala jeedaa jilibkii waa xagga hoos markii loo daadego, iyaguna cawro maahan jilibkii markii hoos loo sii daadego. Xuduntana waa wixii korkeeda, iyadana cawrada ka mid maaha. Ilaa iyagiiba haddiisan cawro ahayn, wixii xagga ka sii xigana cawro ma ahan, xagga wixii ka xigana cawro ma ahan. Waalmar'atu haweenaydii tukhaalifu rajula, ninka way khilaaftaa, fi lkhamsati, shantii dhexdeeday ku khilaafi, shantaasoo almadkuurati ee la soo xusay. Shantii mas'alo haddaannu soo sheegnaba iyadu way ku khilaafsan tahay haweenaydu. Fa innahaa haweenaydu tadumu bacdahaa, jirkeeda qaarkeed ayay ilaa bacdin, qaarka kale ay u dumeen. Iyadu jirka waa isku dumi xaalatu rukuuca iyo xaalatu sujuudda, isku dhoweynay jirkeeda markay rukuucayso iyo markay sujuudayso. Fatulsiqu badnahaa, caloosheeda waxay ku dhejinee, bifakhidayhaa, labadeeda cajiray ku dhejinee, fii xaalati rukuucihaa wa fii xaalati sujuudihaa, rukuuceeda xaaladdeeda iyo sujuuddeeda xaaladdeedaba caloosheeda iyo labada cajir waa isku dhejinee haweenaydu. Sidaasaa sunno u ah, sidaasaa u fadli badan, waa hay'a min hay'aati salaad. Oo hadday ka tagtana hadda nidaamka laa tujbar bisujuudi sahwi, sidaan hore u soo qaadannay, ilaa waxaan hay'a weeyo sujuudu sahwi laguma kabayo hadday hadda iska dhaaftana. Wa takfidu haweenaydu way hoos ayay u raaricisaa sawtahaa, codkeedii hoosay u dhigi, in sallat hadday dukanayso, bixadrati arijaali, ragga xadradooda hadday ku dukanayso, raggaasoo alajaanibi ee ajaanibta ah. Haddee alajaanibi iyo alrijaal jamcaasi waxba shardi ma ahane, walow kaana waaxidana lagala jeedaa mas'alada. Hal ninba oo ajnebi ka ah xataa haddii agteeda uu joogo, dee mar walbaba lama ogolo, waa ina codkeedii hoos ay u dhigato, codkeedii hoos waa inay u dhigato. Wa takhfidu sawtahaa in sallat, codkeeda hoosay u dhiga hadday dukanayso, bixadrati rijaali, ragga xadradooda hadday ku dukanayso, raggaasoo alajaanibi ay jinsihimaa lagala jeedaa, walow waaxidan waa ka sheekh ku dhahayo, jinsu rijaala lagala jeedaa, hal nin ba Allah ka dhiga, hal nin ba Allah ka dhiga. Wa miluhum waxaa la mid ah alkhunaatha, waa la mid Khunhihii, khunsayaalkii iyaguna waa la mid. Falow rafacat sawtahaa xiina idin, iyadoo ninkii agteeda fadhiya nin ajnebiya haddii codkeedii isaga qarayxaysato, faatixadii iyo suuraddii kor isaga qarayxaysato, nin ajnebiya agteeda joogow, kuriha, waa la nacay marka, karaahiye wey, yani karaahiye wey xagga sharciga. Waalxadratu bitahliithi alxaa'i, xadra, xidra, xudra, intaba luqa ahaan way kugu bannaan tahay. Fa in sallad haweenaydii hadday dukanayso munfaridatan haddii xaalay tahay iyadoo keligeed ah, canhum can irijaali alajaanibi, raggii ajaanibta ahaa iyadoo ka gooni ah hadday keligeed dukanayso, jaharad fii mowdici aljahri, meelihii salaadaha lala jahri jiray waa koray u qaadi, waa la jahri wey. Marka hadday keligeed dukanayso, ama markaas keligeed maba dukanaysa, rag waa la joogtaa, laakiin waa maxaarimteedii, aabbaheedoo kale iyo walaalaheedoo kale iyo adeer iyo abtiyaal iyo ama dumar kale iyo ay la joogtaa, waa isaga qareexaysanay markaas, koray isaga qaadi markaas. Haddiiba dad maxaarimteedii rag kaleoo maxaarima haddii la joogto, koray isaga qaadi salaaddii, waa sunnaba markaas. Markaas waaba sunno inay kor u qaaddo qiradii wey, meelihii kor loo qaadi jiro mawaadiculjahri ay kor ugu qaadi. Fa in sallad hadday dukanayso munfaridatan xaalay tahay iyadoo gooni ka ah canhum can irijaali alajaanibi, iyadoo gooni ka ah, amaba waxay la joogtaa haweenkii ama rag maxaarima ay la joogtaa, jaharad way la jahri fii mawaadici aljahri yaa lagala jeeda, meelihii lala jahri jiray waa la jahri. Wa idaa naabahaa haweenaydii shay-un hadduu asiibo fi salaati, salaadda dhexdeeda hadday wax ku asiibaanna, waa shaygaasi marka waa caamo, wix kuwii aanu soo marnay weeye, mubaaxan kaana ow manduuban ow waajiban ow xaraaman ow makruuhan kamaa mara, oo intii aanu soo sheegnay oo hore u soo qaadannay oo kale wey. Haddii shay salaadda dhexdeeda uu ku asiibana, safaqat, way sacbinay wey haweenaydu, way sacbina hadduu ku asiibo. Oo markaa mas'aladan waa mas'alo jumhuurtu sidaas ay ku tageen. Haweenaydii haddii salaaddii ay wax ku asiibeen, maalan qofaa guriga u soo gargaraacay, sidii aan soo sheegnay masaa'ilkaan soo qaadanay, way u sacbina, way sacbinay mooye ma tasbiixsanayso iyada. Ama imaamkeedii baraarujin way sacbina mooyada subxaana allah ma dhahayso iyaduna. Waana masale jumhuuru ahlilcilmi ay sidaa ku tageen, ilaa imaamu Maalik maahane. Madhabta maalikiyada iyaga waxay qabaan almar'atu tusabbixu kaarijaal idaa naabahaa shayun fi salaat. Haweenaydu waxay la mid tahay ragga oo iyaduna waa tasbiixsan haddii salaaddii dhexdeedii ay wax ku asiibaan. Maalikiya qabta, madhabta maalikiyada. Laakiin madhabka imaamu Shaafici iyo Abi Xaniifa iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal, jumhuur ahlilcilmi waxay ku tageen sida shaaficiyadu ay qabaan. Ama maalikiyada iyagu waxay qabaan haweenaydu raggay la mid tahayoo waa tasbiixsana iyaduna hadday wax asiibaan salaaddii dhexdeeda ay ku asiibaan. Safaqat, way sacbineen, bikhilaafi madhab Maalik, madhabtii maalikiyada khilaafkeedu. Laakiin Zarkashi waxaa jira mas'aladan inuu asagu khilaaf uu ka keenay, hoosna uu kaaga sheegay. Safaqad ay wain kaanat khaaliyatan can arijaali alajaanib, rag ajaaniba haba ka khaali noqotee, iyadoo way sacbinaya cala almuctamad sida raajix haddaan qaban, lianna wadiifatuhaa khilaafan khilaafsan lizarkashiyi waman tabicahu, xaythu qaala meel uu yidhi Zarkashi inahaa tusabbixu xiinaidin xiina id kaanat khaaliyatan can arijaali alajaanib, saasuu isagu yidhi Zarkashi. Haddiiba meesha rag ajnebiya uusan joogin salaaddiina ay wax ku asiibaan, Sheekh Zarkashi iyo culummo ku raacay waxay leeyihiin subxaana Allah ayay leedahay. Waman tabicahudaas wuxuu ula jeedaa Sheekh Ibraahim Baajuuri, Shaykhulislaam Zakariya Alansaari, Shaykhulislaam Zakariya Alansaari uu ula jeedaa. Zakariya Alansaari isagana masalada waa qabi jiray, oo hadday haweenaydii keligeed gooni meel u dukanayso oo salaaddii ay wax ku dhex asiibaan, subxaana Allah ayay leedahay karijaal, sida rag oo kale. Marka masaladan Zakariya Alansaari isaguna waa qabi jiray. Oo iyagu waxay leeyihiin culimmadani waa qiyaasan cala aljahr. Iyagu culimmadan waxay leeyihiin qiyaasan cala aljahri, masaladii jaharkaan uga qiyaas qaadaynaa yidhaahde, ilaa hadday keligeed dukanayso soo lama jahri jirin salaadihii, ama rag maxaarimteedii la joogta ama keligeeday dukanayso waa la jahri jirta, masaladaasaan uga qiyaas qaadanayna. Marka waxay leeyihiin hadday keligeed tahay Ama rag maxaarima ay la joogto, waa subxaana Allaahi ay leedahay. Waa masaladii Zarkashi iyo Shaykhulislaam Zakariya Alansaari ayaa iyagu masaladaas ku tegey. Waidaa wakhtigii naabahaa haweenayda shay-un uu asiibo fi salaati, salaadda dhexdeeda uu ku asiibo, safaqat, way sacbineen. Qaabkee way marka sacbinta? Qaabka ay u sacbinayso sacbinta qaabna waa qaabka la doonayo loo sunneeyey haweenayda haddii salaadda dhexdeedii waxay ku soo darriyaan, qaabna waa qaab salaaddiiba ay uga burayso haweenayda hadday qaabkaa u sacbiso. Waa kana sheekhuu kuu sheegay: bidarbi badni alyamiini, midigta caloosheeda ku garaaciddeeday ku sacbinoo calaa dahri shimaali, bidixda dhabarkeeda ay ku garaacdo. Gacanta midigta caloosheeda ay waxay ku garaaci gacanta bidixda dhabarkeeda, saas ugu garaaci, saasay ugu garaaci. Ama cagsina waa u bannaan tahay inay hadday samayso cagsi. Hadda gacanta bidixda dhabarkeeda lagu garaacay, midigta dhabarkeedana waa ku garaaci kartaa. Cagsi, labada masale waa isku cagsi, u bannaan tahay saanay tiraa. Waxaa kaloo u bannaan labada dhabar hadday isku garaacdo, labada gacmood dhabarkooda hadday saan isku tiraa, iyadana way u bannaantahay. Waxaa la diidan yahay maxay tahay? Hal masala la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay waxaa weeye bidarbi albadni cala albadni ka hay'ati lacib, sida qaabka loo cayaarayo. Markaa saan hadday tiraa, bes, salaaddii waa ka baxday, eber, salaaddii waa ka burtay. Haddii hay'adaaba ay samayso salaadda marka way ka burtay. Bidarbi badni alyamiini, midigta caloosheeda ku garaaciddeedii ku sacbinay, calaa dahri shimaali, bidixda dhabarkeedii marka ay ku garaacdo, ay maaragtaahay ku sacbin. Laysa qaydan, waa ka sheekhu ku yidhi, taa shardi ma aha, yani caloosha oo midigta calaa dahri shimaalkaas waxba shardi ma aha, bal miluhu cagsuhuna waa la mid. Wakadalika waxaa la mida darbu dahri alyamiin, midigta dhabarkeedii inay ay ku garaacdo calaa badni shimaal, bidixda caloosheeda ay ku garaacdo, ow cagsiguna waa la mid. Aw darbi dahri alyamiin, midigta dhabarkeeda inay ku garaacdo calaa dahri shimaal aw cagsi, bikhilaafi darbi badni alyamiin calaa badni shimaal, labadii badni ay isku garaacdo aw cagsi, oo gacantii midigta caloosheedii ay caloosha bidixda aysaan ugu garaacday ama way cagsisay oo saanay ugu garaacday, waa isla mid. Falxaasil ana alkayfiyaat hamaanin, sida xaasilka kayfiyaadku waa sideed wey. Almadluubu minhaa, waxaa la rabo oo la dalbanayo sita, hayrulmadluubna kayfiyataani wey. Labada kayfiyay ku burayso hayrumadluub saas ula jeeda. Labada kayfiya, labada kayfiye wey. Labadan calacalood ayuu marka calacashaan oo midigta midda bidixda saan uu ku garaacay ama waa cagsiyo tanuu ku garaacay, labada kayfiyaba waxaa weye salaad way ku buriy. Wa inamaa lam yakunaa madluubayni, waxay ahaadeen kuwa aan la dalbanayn, liannahumaa yuuhimaani, waxay moodsiinayaan allacibu, cayaar, qofka inay cayaaraysii moodsiinaya, waa lijarayaani alcaadati bihimaa fiihi, maxaa yeele caadadu waxay ku duraarsatay marka suurada noocaas oo kalea cayaar ku duraarsatay. Wahumaa daakhilaani, labadan kayfiya waxay gelayaan taxta qowli shaarix falow darabat badnan bibadnin ilaa aakhirihi. Waa ka sheekhu noo soo waday, waa kana. Falow darabad, hadday garaacdo, badnan, calooshii gacanta, bibadnin, caloosha gacanta kale ay ku garaacdo, biqasdi lacibi, cayaar u qasadkeedna ay ku garaacdo, walow kaana alficlu qaliilan ama walow kaana darbu qaliilan, garaaciddu haba yaraatee, hal marba ha isku dhufatee, maca cilmi taxriimi, xaaraam yeelidda ogaalkeeda micigeedana ay ku garaacdo iyadoo og mas'aladana inay xaaraam tahay, badalat salaatuhaa, haweenaydaa salaaddeedi way burtay, salaaddii way burtay. Falow darabad badnan calooshii bibadnin, caloosha kale hadday ku garaacdo, labadii gacmood caloolahoodii isku dhufatay biqasdi lacib, walow kaana darbu, haba ahaado garaaciddu, qaliilan, wax yarba ha noqdo, maca cilmi taxriimi, xaaraam yeelidda ogaalkeeda micigeedana ay sidaas ugu garaacdo, badalat salaatuhaa. Oo haddaysan cayaar ula qasdinna, falow lam taqsid allaciba lam tabdur salaatuhaa, waa ka xaashiyada hoos kaa dhahay sheekh. Haddaysan cayaar ula jeedin salaaddii kama burayso, salaaddii kama burayso. Wayajri daalika, hadalkaas wuxuu ku dureersanaa fii baqiyati alkayfiyaat, kayfiyadan kaliya ma aha, kayfiyaadkii kale hadday cayaar u niyeysatana waa la mid kayfiyaadka aan soo sheegnay. Famataa qasadad, haddiiba ula qasado, allaciba, cayaarba hadday ula qasado, badalat salaatuhaa. Waa xataa kayfiyadii bannaaneed, xataa kayfiyadii bannaaneyd oo sidan ahayd oo dhab ama labada dhabar laysku garaacayo, xataa labada dhabar kayfiyada laysku garaacayo, Hadday taas xataa cayaar u niyeysato, cayaar ula jeedo, salaaddii waa ka burtay, caalima bitaxriimna ay tahay. Weliba masaladan markuu ka hadlayey Khadiibu Shirbiinigu wuxuu yidhaha sharaxa Minhaajka, masaladan markuu marayo Khadiibu Shirbiini wuxuu leeyahay: waqad aftaa shaykhii, sheekhayga hadda ka hor wuxuu jawaabuu yidhi fii shaksin aqaama usbucahu alwusda, shaksi fartiisa dhexe saas u istaajiyey asoo salaad ku jira, laaciban, asoo cayaar ula jeeda, qof kale u baaqayuu yidhi, qof kale u baaqayo asoo cayaar ula jeedaa, fartii dhexuu saan u istaajiyuu yidhi, sheekhaynan la joogno yidhi. Waa Rimlu Kabiirka markaa wuu ula jeedaa, Rimlu Kabiirka asaga sheekhiisa ahaa Khadiibu Shirbiini. Saanuu farta dhexe u taaguu yidhi, lacibuuna ula jeeday, bianna salaatahu tabdulu, saasuu sheekhu u jawaabuu yidhi, waa kaa burtuu yidhi salaada. Garaac maxaa keenayaba? Haddaad salaaddii adigoo kula jira far aad taagtid, cayaarna aad ula jeedid, salaaddii waa kaa burtay. Maba ahba kayfiye, kayfiye iyo waa ka weyntaaba hawsha, kayfiye kayfiye waa ka weyntahay. Walow haba yaraado ficilkaas hadduu doono, ayuu kayfiyu noqdaba ha noqdo, salaaddi waa buraysa. Fartaas la taagayba Allah ka dhigay. Cayaar haddaad sidaa u taagtid, dee cayaar iyo cibaadaba iska hor imanayaba. Qof mutalaaciba kayfa yacbudu rabba? Qof mutalaacib oo iska cayaaraya see rabbigiisu caabudahay? Mutalaacib oo cayaaraya. Marka saasuu sheekhaygu iftooyaduu yidhi hadda ka hor, saasuu iftoodu yidhi: waqad aftaa shaykhii fii shaksin aqaama usbucahu alwusdaa laaciban bianna salaatahu tabdulu. Sharxa Minhaajkuu ku leeyahay hadalka Khadiib Shirbiini. Walow qaliilan maca cilmi taxriimi badala salaatuhaa, haweenaydii salaaddeedu. Marka jamiicu lkayfiyaadaba soo gelaya dhe, marka kayfiyaadkii o dhanaa soo gelaya haddii qasdi lacib haddii loo jeeday taas. Walkhunhaa, khunhihiina, nimownaaggiina, kalmar'ati, haweenayuu la mid yahay, fi dammi wagayrihi mima mara, siduu jirka isugu dhejinayo, isugu dumayo, calooshii iyo cajiradiisa uu isugu dhowaynayo, iyo masaa'ilka aan soo marno o dhan dumarkuu kala mid yahay nimownaagii. Wa jamiicu badani almar'ati, haweenayda jirkeedoo dhan, haweenaydaasoo alxurati xurada ah, cawratun cawro wey jirkeedu, ilaa wajhahaa wa kafayhaa, wejigeeda iyo labada calacalood mooyee jirkeedoo dhan waa cawro. Wa haadihi tani cawratuhaa waa cawradeedii fi salaati, salaadda dhexdeeda xaal haweenaydu ay ahaatay. Haweenaydu markay salaadda ku jirto wejigeeda iyo labada calacalood mooye inta kale haddii xibin ka mida ay bannayso, salaaddii waa ka burtay, waa cawratu salaadaa la yidhaha. Amaa khaarija salaati, amaa cawratuhaa, haweenayda cawradeedii khaarija salaati xaalay tahay, salaadda bannaankeeda, haddaysan salaad ku jirin, fa cawratuhaa, haweenayda cawradeedu jamiicu lbadan, jirkeedoo dhan wey, cinda arijaali alajaanib, haddiiba rag ajaaniba ay la joogto jirkeedoo dhanaa cawro noqonaya. Oo markaa waxaa weeye waa cawra xagga nadarka iyo fiirada, xataa nin ajnebi ma fiirin karo wejigeedii ilaa lishahaada wa naxwiha, markhaati iyo wax lamida inuu u fiirinayo mooye, jirkeedoo dhanaa cawro ka wada ah, kulli ma fiirin karo xagga nadarka. Waalamatu haweene, waalamatu addoontiina ka rajuli ninkii ayay la mid tahay, haweenaydii addoonta ahay. Ayiljaariyatu yaa lagala jeedaa addoontii, walow mubacadatan, mubacadaba ha noqoto. Mubacada maxaa loola jeedaa? Bacduhaa xurun wa bacduhaa cabdun, qaybna xoray ka tahay, qaybna addoonay ka tahay. Ninkay la mid tahay iyaduna xagga cawradaba. Fatakuunu cawratuhaa cawratu alamati, addoonta cawradeedu waxay noqon maa maxal, maxalkaasoo bayna suratihaa wa rugbatihaa, jilibkeeda xudunteeda u dhexeeya, taasay noqon. Waa markay salaadda markaa ay ku jirto, salaadda markay ku jirto. Amaa khaarija salaad markay tahay fakalxurati wey. Markay suuqaa marayso ee xaafadaha ay dhex marayso addoontii, gabadha xoradahay la mid tahay. Waxaa laga hadlaya waa markii salaadda ay ku jirto. Faslun haadaakani faasil mid wax kala saaro wey. Fasalkaasoo fii cadadi mubdilaati salaati, salaadda waxyaalaha burinaya tiradoodii ku sugnaaday. Fasalkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa raximah ullahu tacaala salaadda maxaa buriya, waxyaalaha salaadda buriya. Waladii kii yubdilu bihi, waladii kii yubdilu salaata, salaadda buriya, bihidaas wuxuu ku leeyahay sheekhu laa xaajata ilayhi, looma baahno bihi.
Lanno ficilku waaba mucadda moogta, waa runtii sheekha, mucaddo wey ficilku. Ficilku ficil mucaddahu mafcuulu bihi qaadanayo. Marka cibaarada waxay ku saxnayd waladii kii yubdilu huwa aladiigu asalaata salaada burinaya 11, 11 waaye. 11na waa khabarkii alladii. Cibaaradu saasayba kaafi ku tahay. Marka wax baahiyo hadda bihida keenaysa lama jirtuu ku leeyahay sheekh. Qowluhu bihi laa xaajata ilayhi bal huwa mudirun, waaba na dhibhayaaba, dhib cibaaraduba dhib u keeniba, bihida cibaaradiiba dhib u keeni, waaba dhib, lama macnayn karayso maarta bihi markaad leedahay macnaha dhadhana ma yeelanayso. Arrin saas. Waladii kii yubdilu huwa aladiigu asalaata salaada burinaya 11, 11 waaye oo shay-an min shayin shay, 11 shay ayaa salaada burinaysa. Alkalaamu hadalkii, qofkii wuu hadlay, salaaddii way ka burtay. Waa liqowlihi sala allahu wasalam mubaaraka caleyh uu yidhi: ina haadihi salaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Oo rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yihi salaadan uma suubanayo shayun min kalaami innaas. Waa xadiis imaamu Muslim can sayidina Mucaawiya bn Alxakam Assulami, Mucaawiyata bn Alxakam Assulami, xadiiskii imaam Muslim uu ka wariyey. Wax hadal bini aadama salaadan looma ogolo. Haddii hadalka ma aha inaad jumlooyin iyo taraakiib fara badan aad ku hadasho, ma lagala jeedo, shardi ma ahan wey. Walmuraadu bihi annutqu walow bixarfayni. Hadalka ma aha inaad jumlooyin ku hadasho, guriga soo gal iyo xagga ka bax iyo waxa ii keen kaliya ma ah, xataa laba xaraf wey, xataa laba xaraf oo kaliya. Wain lam yufhimaa, iyaysanba wax macnaa fahamsiinin, ow xarfin mufhimin, ama hal xarafaad ku dhawaaqday oo macno fahamsiin kara, naxwu qi min alwiqaaya laga keeno, ilaalin. Qi waaba ficil amar, ficil amaroo taagan wey, jumla ka dhismayso. Waci min alwacyi, ci ci ilaali oo xifdi, min alwacyiga laga keeno, bikhilaafi xarfin hayri mufhimin, khilaafsan xaraf aan waxba fahamsiinayn, kaa salaadda kuma burayso. Maa lam yakun qaasidan, hadduusan ula jeedin alityaana inuu la yimaado bikalaamin mubtil, hadduusan halkaas xaraf ula jeedin inuu hadal salaadda burinaya uu la yimaado. Wailaa hadduu u niyeysto halka xaraf oon macno lahayn inuu salaaddii uu ka buriyo, hadduu u niyeysto, badalat salaatuhu wey, liannahu nawaa wuxuu niyeystay almubdila wa sharaca fiihi, waana gudagalay fiihi fi lmubdil, wax salaad burinayuu niyeystay waana gudagalay. Markaas masaladaas eber wey, marka way ka buri wey salaaddaas, way ka buri wey. Alkalaamu hadliddii wey, kalaamkaasoo alcamdu ee kas ahay, ee maca alcilmi bitaxriim, xaashiyada hoos kale waa u kasay waana og yahay inay xaaraam tahay salaadda in lagu dhex hadlo, wa biannahu fi salaatina waa og yahay inuu salaad ku dhex jiro, isma halmaamin, wuu og yahay. Ama maca cadami alcamdi, hadduusan u kasin, bian sabaqa ilayhi lisaanuhu, carabkiyaa uga soo fakado uga hormaray, ow maca cadami alcilmi bitaxriim, ama waa jaahilu maba ogaba salaadda in lagu dhex hadlo inay xaaraam tahay, ow maca cadami alcilmi, ama wuxuusan ogeyn biannahu fi salaat, inuu salaad ku dhex jiro maba ogaba. Fain kaana hadduu yahay maa ataa bihi waxa uu la yimid kalaaman qaliilan curfan, xagga caadada wax yar hadduu yahay waxa uu ku hadlay, wadubidda waxaana shaygaas lagu koobay bisitti kelimaatin curfiyatin fa aqale, lix kelimo oo xagga curfiga iyo wax ka sii yaraa culimmadu ku soo dabdiyeene, akhdan iyadoo laga qaadanayo min qisati Dilyadayn, saxaabigii qisadii Dilyadayn iyadoo laga qaadanayo, lam yadura, dhib male lix kelimo iyo wax la mida hadduu ishalmaamayo, lix kelimo iyo wax lamida hadduu. In kaana hadduu yahay yaa shardiga fii suurati cadami alcilmi bitaxriim, mas'alada ah inuusan xaaraamta ogeyn, qariiba cahdin bilislaam, jaahilka loo cuduraya, ila masalada masalo waadixa oo masalo daqiiqa oo tii aan soo marnoo kale ma aha tan. Qof loogu cudurdaarayo ma aanan ogeyn salaadda in lagu dhex hadlo inay burinayso, waa qof qariiba cahdin bilislaam, maruu soo islaamay, ow nasha'a baciidan can alculamaa, fayakuunu wuxuu noqonaya jaahilan macduuran, bikhilaafi khilaafsan man lam yakun kadalika, waa litakhsiirihi wuxuu ku gaboodfalay bitarki tacallum, masaladan inuu bartuu ka tegey ku gaboodfalay, ilaa daqiiq ma ahan tanoo kale, masale daqiiqa ma aha. Fayakuunu wuxuu noqonaya hayra macduur, kaasoo kale ma loo cudur daarayo. Alkalaamu hadalkii way, hadalkaasoo alcamdu ee kaska ahay, hadalkaasoo asaalixu u suubada likhidaabi alaadamiyiina, bini aadamka khidaabkoodii u suubanayey. Waa hadal u suubada bini aadamka in lagula hadlow.
Assaalixu u suubada likhidaabi alaadamiyiina, aadamiyiinta khidaabkoodii u suubadow. Haddii laakiin uu la khidaabo waxaan Ilaahay ahayn iyo rasuulkiisii sala allahu wasalam mubaaraka caleyh ayuu la khidaabay, salaaddii waa ka buraada. Ka qowlihi licaadisin, ruux hindhisayu wuxuu ku yidhi yarxamuka allaah. Qofaa agtiisii ku hindhisay, qofkii markuu salaaddii ku hindhisay ama salaaddii yuusan dukane ayuu wuxuu ku yidhi yarxamuka allaah, waa khidaab. Assaalixu u suubanaya likhidaabi alaadamiyiin, ruux bini aadama haddii salaaddii dhexdoodii baad kula khidaabtay, khidaabka waa burinaaba. Bikhilaafi qowlihi khilaafsan raximahu llah, damiirulghaybe hadduu la yimid, damiirulghaybi uu la yimid, waana duco, raximahu llah kama burayo. Wa amaa khidaabuhu tacaala, ilaahay oo lala khidaabo ka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin falaa yaduru, waaba la rabaa taas, cibaado weeye, waa cibaade. Wakada waxaa la mida khidaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi oo lala khidaabay adoo salaaddii ku dhex jira ma kaa burayso. Kamaa low samica wuxuu maqlay dikrahu, nabigoo la sheegsheegayo sala allahu calayh wasalam, salaaduuna ku dhex jira, faqaala markaasu wuxuu yidhi alsalaatu wasalaamu calayka yaa rasuula allah, ma ka burayso. Alsalaatu wasalaamu calayka nabiguna la khidaaba sala allahu wasalam caleyh. Walow nadaqa hadduu ku dhawaaqo bilafdi alqur'aani maca saarifin, qur-aanka lafdigiisii ku dhawaaqay iyadoo wax markaas leexinayana markaa isagu uu ula jeedo hadalka. Kaan ista'danahu shaksun, shakhsiyaa idan weydiistay fii akhdi shayin, war wax ma qaadan karaa kitaabkan, ma kaa qaataa? Salaadna ku dhex jiraa ninka la idan weydiisanayo, war kitaabkan ma qaadan karaa? Faqaala markaasuu yidhi yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwa, war kitaabka qaaduu yidhi, xoog ku qaado weliba kitaabka. Marka baaquu ula jeedaa, waana qur-aan isaguna u baaqaya, yani idan qaado saasuu ula jeedaa. Fain qasada alqiraa'ata, hadduu ula jeeday qur'aan akhrin, walow maca tafhiimin ba Allah ka dhigay, qur'aan akhrin ula jeedaa inuu qofkan wax ku fahamsiiyo, lam tabdul salaatuhu, salaaddu kama burayso. Wa ilaa haddii kaleo tafhiim bisu ula jeeday, inuu ninkan wax ugu baaqoo shaygan qaada yidhaha bisu ula jeeday, badalat. Saasaa loo kala qaaday masaladaas ay ku buri. Alkalaamu kalaamkaasoo asaalixu u soo bada likhidaabi alaadamiyiina, aadamiyiintii khidaabkoodii u soo bada, waa hadal bini aadamku ay iskula hadlaana lagaga jeedaa, hadal bini aadamku ay iskula hadlaan, ay aladii sha'nuhu an yaqaca bayna alaadamiyiina fii muxaawaratihim, wada hadalkooda, wa mukhaadabaatihim, walow khaataba bihi ljinna haba kula khidaabo, aw ilmalaa'ikata ow kayra alcaaqil haba kula khidaabo. Ka qowlihi yaa ardu uu yidhi, waxaan noolayn ardoy uu yidhi, Rabbii warabuki illaah uu yidhi, acuudu billaahi min shariki, ardoy shartaadaan Ilaahay ka magan galaa, wa shari maa fiiki, ardadiiuna la khidaabi moogta, eber wey salaaddii, eber wey ka buraysaa. Sawaa'un waxaa siman tacallaqa kalaamkaasi ha la xidhiiro bimaslaxati salaad, salaadda danteedii, wax salaadda dan u ahba Allah ka dhigo maslaxatu salaad. Maalan imaamkii oo duhur dukanayo ragcadii afaraadoo ugu dambaysay ku jira uu arkay imaamkii uu sii istaagay, ragco shanaad uu istaagay, war ha istaagin, soo maslaxatu salaad ma ah? Waa ka burtay haddana, waa maslaxatu salaad xataa waa ku buraysa. Imaamkii oo sii istaagay ragco shanaad u istaagay, waa baraarujin, wax khayruhu u sheegay, war ha istaagin waad dhammaysatay. Ama carabiyuu ku yidhi oo laa taqum, Soomaali shardi ma ah, laa taqum faqad intahat isalaa, war ha istaagin salaadda way dhammaatay, carabiyuu ku yidhi. Ama carabi ku dhe, ama Ingiriis ku dhe, ama Soomaali ku dhe, waxaa doonta ku dhe, eber marba haddaa hadalku limaslaxati salaad ba ha noqoto. Sawaa'un waxaa siman tacallaqa kalaamkaas ha la xiriiro bimaslaxati salaati owla, salaadda wax maslaxadeeda ha la xiriiro miyuusan la xiriiro. Waalcamalu camalkii way camalkaasoo alkathiiru ee fara badnaa, dhaqdhaqaaq badan uu sameeyey isagoo salaaddii ku dhex jira, camalkaasoo almutawaali ee xiriir ah, wadaalika halaati khadawaatin, saddex tilaabood oo kale, camdan kas kaana daalika kaasi ahaaya, camalkaas kas ha u sameeyo, ow amase sahwan ama halmaan ha u sameeyo. Ama alcamalu camalka, camalkaasoo alqaliilu yar, falaa tabdulu salaatu, salaaddu kuma burayso, bihi bilcamali alqaliil, camal qaliil hadduu yahay salaadda kuma burayso. Waxyaalaha salaadda burinaya waxaa ka mid ah alcamalu alkathiir, dhaqdhaqaaq badan uu sameeyey. Kaiirka waxaa lagala jeedaa ey fi lcurfi, camalkan dhaqdhaqaaqan ma badan yahay ma yar yahay, xagga caadadaa lagala jeedaa.
Wadubidda waxaana lagu soo dabdiyey curfigaas bihalaaثati afcaalin fa akara, saddex dhaqdhaqaaq haddaad ba samaysay waa badan yahay iyo wax ka sii badanba, walow biacdaa'in mutacadida, xibno dhowr noocaba ha noqdo, yacnii hal xibin kaliya inaad ka dhaqdhaqaajiso shardi ma ah. Kaan xaraka ra'sahu wayadayhi, madaxiisii u dhaqdhaqaajiyey labadiisii gacmood, eber wey, salaaddii waa ka burtay. Laakiin gacanta waxaa loo xisaabayo gacanta hadduu qofka salaadda isagoo ku jira saanuu yidhi madaxuu xogtay, waa soo celiyey haddana hal mar hal maraa loo xisaabay. Maalin sii socoshadana kow, soo socoshadana labo, ma jirto taas. Salaaddii madaxuu saas la aaday, madaxuu saa u xogtay, waa soo celiyey, waa hal mar isku yihiin, hal mar isku noqon. Sheekhna uu noo sheegi, fiiri xaashiyadu kugu sheegi. Kaana xaraka ra'sa wayadayhi wayuxsabu waxaa laga xisaabi dahaabulyaddi wa cawduhaa maratan waaxida maa lam yaskun hadduusan xasilin baynahumaa, dahaabka iyo cawdka inta u dhexaysa hadduusan meel ku xasilin, meel bustaajo hadduusan sii istaagin waay. Laakiin markuu saan markuu yidhi madaxuu soo xogtay, meeluu gacanta kusii hakiyey, ma aragtid, kabacdii soo celiyey, laba gooraa loo xisaabay, laba gooraa loo xisaabay meel hadduu kusoo hakiyey, hakis hadday jirtay. Wakadaa waxaa la mid a rafcu rijli, lugta koryeelideedana waa la mid, sawaaun waxaa siman caadat limowdicihaa aladii kaanat fiihi, meeshii uu ka qaaduu ku soo celiyey owla ama meel kale uu ku soo celiyey, waa la mid. Amaa dahaabuhaa lugta tegiddeeda iyo wacawduhaa soo laabashadeeda fa marataanu, waa tilaabo meeshaa u qaaday, waa haddana soo celiyey, laba gooraa laga xisaabay. Wa mithlu alcamali alkaiir waxaa la mid a alwahbatu alfaaxisha, waa booday salaaddii ku jira, nin lacib samaynayo iska cayaarayo salaaddii ku jira, markaasuu hal mar booday. Marka wahba oo dhanaa loola jeedaa, kullu wahba fi salaati fahiya faaxisha, sifadana waa sifa bayaaniya, waa sifa bayaaniya mooye. Hadda laysa lanaa wahbatun xasanatun fi salaat, bootin qurxoonoo salaadda ah maba jirtaba. Kullu wahba fi salaati fahiya faaxisha, bootin haddaad salaadda dhexdeeda ku samaynayso waa faaxisha wey. Alwahbatu alfaaxisha wahiya naddatu, bootinta wey, bootinuu sameeyey. Wakadaa waxaa la mid taxriiku kulli lbadani oo mucdamihi, jirkiisoo dhan uu wada dhaqdhaqaajiye, hal xibin kama tegin, jirkiisii oo dhan uu dhaqdhaqaajiyey, ama mucdamkiisa, mucdamuljasad, jasadkiisa inta badan uu dhaqdhaqaajiye, walow min hayri naqli qadamayhi ba Allah ka dhigo, isagoo labadiisii lugood aan nuuxin uu isdhaqaajiyey kulligiis. Suu isku dhaqaajinaya waxaa weeye waa inuu dawaraan sameeyey oo kale, mar dhinacan u wareegay hal mar, hadduusan dhinacan u wada wareegay jirkii o dhanaa wada nuuxsanay, cagihii lugihii hoose waa nuuxiyey, calooshii waa nuuxiyey, dhabarkii waa nuuxiyey, madaxii waa nuuxiyey, dawraan oo kale uu sameeyey, dhinacan u wareegso, taasoo kale suurtagalku uu noqon. Dawraankaasoo kale hadduu sameeyo isagoon labadiisii lugood xataa dhaqaajin, eber, salaaddii waa ka buri. Wa maxalu lbudlaani bilcamali alkaiir markay ku borayso, in kaana hadduu yahay weeye bicudwin haqiilin, waa haddii xibin culus uu dhaqaajiyo. Fain kaana bicudwin khafiifin, xibin laakiin iska fudud hadduu dhaqdhaqaajiyo, falaa butlaana, salaaddu kama burayso. Kamaa low xaraka asaabicahu, farihiisii uu dhaqdhaqaajiyey, min hayri taxriiki kafihi, asagoon calacashiisa dhaqdhaqaajinin, fii subxatin tusbaxuu ku dhaqdhaqaajiyey, calacashaana ma dhaqdhaqaajinayo, faraabisuu dhaqdhaqaajinayo. Ow xallin ama waxbuu xirahay, may furidda, ow xallin waxbuu furahay, ow caqdin ama waxbuu xirahay, oo amase xaraka lisaanahu ama carabkiisuu dhaqdhaqaajiyey, ow ajfaanahu ama galalkii indhaha galalkoodii walac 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 ka siiyey galalkii indhaha, 100 goor hadduu walac walac ka siiyo salaadda kama burayso, ilaa xibin haqiila maana, wax iska khafiifa wo, wax khafiifa wo. Ow shafatahu ama faruurtiisii maantao dhan dhaqdhaqaajinayo, faruurihiisi, ilaa wax khafiifa wey, waa xibin oo khafiifa wey, cudu khafiifa wey. Ow dakarahu ama dakarkiisii ayaa nuuxnuuxsanayo, walow miraaran mutacadidan mutawaaliyaba Allah ka dhigo, ilaa wax iska khafiifa waxaasoo dhan, xibin culus ilan ma ahan. Id laa yukhilu dalika bihay'ati alkhushuuci waatacdiim, ma dhibay. Faashbaha wuxuu shabahay alficla alqaliil, waxaasoo dhan ficil qaliila. Walow taradada hadduu ku shakiyo fii ficlin hal huwa qaliil miya aw kaiir, falmuctamadu annahu laa yu'ahiru, ma saamaynayo hadduu ku shakiyo. Walcamalu camalkii way, camalkaasoo alkaiiru fara badnaa, camalkaasoo almutawaali ee xiriiray. Mutawaali inuu yahana waa shardi, oo mutawaali la yidhi maxaa baxay? Hayru mutawaali hadduu yahay, oo maalan tillaabuu qaaday, laba tillaabuu qaaday, mudduu joogay, kabacdii haddana laba tilaabood qaaday, mudduu joogay, laba tilaabood qaaday, Ilaa Imaamu Nawawi kitaabkiisa Majmuuca uu ku yidhaaho walow mashaa 100 khadwa, 100 tilaaboodba ha qaado yidhi, salaaddu kama burayso in kaanad hayra mutawaaliya, haddaysan xiriirinu, haddaysan xiriirin uu yidhi Imaamu Nawawi Majmuuca masalada ku sheegay, walow mashaa 100 khadwa, 100 tilaaboodba ha socdo, hadduusan xiriirin oo tilaabihii tilaabo xiriirta aysan ahayn kama burayso yidhi sheekhu, masaladaa Majmuuca ku sheegay. Marka mutawaali shardigu. Wadalika halaati khatawaatin, saddex tilaabo oo kale, camdan kaana daalika ahaaya, camalkaas uu sahwan ama halmaan ahaaya. Ama alcamalu camalkii, camalkaas alqaliilu yar, falaa tabdulu salaatu bihi bilqaliili, qaliilkaas kuma burayso, dhaqdhaqaaqi yar oon saddex iyo wax la mida gaaraynin kuma burayso. Wallahu subxaana wa tacaala.